Sida aada maqlayseen, cinwaanka ama muxaadarada kelimadeenna waxay ku qotontaa insha Allahu tacaala Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu wuxuu maaragtay noo tilmaamayaa aayadda iyada ah, Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu inuu ugu yeeraya inta in maaragtay loo dhawaaqo iyo dhawaaqa fahmi karta thaqaleynka iyo maaragtay wixii la mid ah, amaba cumuum aan idhahaa dhammaan, ilaa daari asalaam, daarta Daarusalaam la yidhahaa oo ah janna iyo daarta nabadgelyada, daarta aakhira iyo janna. Ilaahay wuxuu leey: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa maaragtay inta yeeritaankii dhawaaqa fahmi karta ilaa daari asalaam, daarta Ilaahay subxaanahu jala wacalaa oo ah jannada. Wuxuu Ilaahay ugu magacdaray magaciisa oo ah Assalaam, isaga ayaa maaragtay isu idaafeeyey daarta nabadgelyada. Allahu huwa asalaam. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa isaga ayaa magaciisa u yahay Assalaam. Marka daartii Alla oo jannada ah ayuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa noogu yeerayaa. Culamaa luga waxay leeyihiin meeshan waa su-aal, waxaa ku jirta waa lasu yeeray. Ficilkan yadcuu waa ficil mudaaric, waxa faacilka ah oo yeeritaanka iyo maaragtay jannada ugu yeeraya inta jecel oo raqba iyo doonitaan ay ku sugan tahay dhammaan waa Alla subxaanahu jala wacalaa, laakiin lama sheegin oo maaragtay waa la qariyey mafcuulu bihiga ama waxa loo yeeraya. Faa-iidada ku jirta marka waxay leeyihiin litacumma, yacni si ay maaragtay waa caam waaye, cid kasta oo maaragtay khalqigiisa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa yeeritaankiisa maqlaaya, raqbe iyo doonitaan iyo dalabna uu ku jira, oo ay kow ka yihiin ee aadamaha iyo maaragtay waxaa waaye jinniga, aljinnu waalins ay kow ka yihiin thaqaleynka la yidhaahaa, xisaabna ay ka dambaysa oo hadhow lala xisaabtami doono, takliif la saaray oo culays la saaray oo ay ku dureersatay kelimada ah ifcal laa tafcal, samee ha samaynin, yaa Ilaahay wuxuu ugu yeeray subxaanahu jala wacalaa daarta la yidhaha daar asalaam. Marka waa caam. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu markuu abuuray makhluuqaadka si gooni ah waxaa takliif loo saaray labada thaqaleenka la yidhaahaa oo ah insiga iyo jinniga. Labada iyada ah waxaa loogu talagalay kuwa Ilaahay subxaanahu jala wacalaa yeeritaankiisa qaataan oo ambiyadii rususha Ilaahay soo diray subxaanahu jala jalaaluhu raacaan oo rumeeyaan, sidaana ayagoo ahlul iimaan oo mu'miniin adduunka uga tagaan, inuu ku martiqaada aayaddan aayadda ka dambaysa oo Ilaahay uu yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Waxay u sugnaatay wanaag iyo khayr iyo janna iyo xusna, waxay u sugnaatay liladiina axsanuu. Maxaa yeelay liladiina axsanuu waa khabar muqadam ah, alxusnaana waxaa weeyaan waa yacni mubtada mu'akhar ah. Marka janno waxaa iska leh liladiina axsanuu alxusnaa. Ninka ixsaan sameeya Ixsaan buu leeyahay. Ixsaan maxaa la yidhahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tacriifiyo: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay u caabudda sidii adoo Alla aragta subxaanahu jala jalaaluh. Marka waa inaad Ilaahay weynaysa. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel alla meeshaad joogtabo Rabbi ka cabso subxaanahu jala jalaaluhu. Fi lmanshati waalmakrah, haddii aad faraxsan tahay iyo haddii aad murugaysan tahay, haddii aad keligaa tahay iyo haddii aad bulsho iyo dad kale ku dhex jirto, haddii maaragtay yacni waxba xaalad kastaad ku sugan tahay, meel fog iyo meel dhow, meelaad joogtabo, xaalad kasta ood ku sugan tahay, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ka baq, Ilaahay ka cabso. Hadafka iyo ujeeddada marka dhawaaqa wuxuu yahay qofka inuu garta maxaa loo abuuray, Ilaahayse muxuu la doonaya subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay wuxuu noo abuuray subxaanahu jala jalaaluhu inaan addoommo u noqonona caabudno keligii. Wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, liyuwaxiduun. Inaan Ilaahay keli yeelna oon cibaadada keligii u baraxtirna oon addoommo u noqonno oo naf iyo shaytaan aan ka beri noqonno, oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ambiyadii uu noo soo diray. Bani aadamka, aadamaha wuxuu ka soo bilowdaa caraa laga abuuray Nebi Aadam. Nebi Aadamma saaxiibadii iyo wehelkiisii waxaa laga abuuray feerihiisa feer ka mid ah laga abuuray. Aadamaha marka meeshuu ka soo bilaabanayay yaa waxaa lagala soo bilaabay in risaale loo soo dhiiba, risaalo iyo fariin in loo soo dhiiba, oo nabi laga dhiga aadamihii kii dhalay oo Nebi Aadamba ahaaba. Macnaha ma soo marin bashariyada waqti ay nebi la'aan jirtay ama ku ka horreeyey dadkaa nool raadkiisa ha raacaana, ama xilliga ay joogaan nabi Ilaahay soo saaray ha maaragtay ha lagu maaragtay amar ha lagu siiyo inay raacaan oo rumeeyaan. Laakiin xayaatada bani aadamka mar ay risaale iyo Ilaahay tawjiihiisa iyo toosintiisa oo Ilaahay jannadiisa ugu yeelaya ay maaragtay ka marneed ma jirin. Abulbashar oo Nabi Aadam ahaa ayaa nabi ahaa ilaa laga soo gaara subanaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagaasoo Ilaahay noo tilmaamay inuu yahay khaatamu nnabiyiin ama khaatimu nnabiyiin, yacni kii ambiyada lagu afxiray, lagu soo afjaray ama soo afjaray isaga. Laakiin ayaday sidaa tahay yaa Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: taraktu fiikum cala almuxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Waxaan dhexdiina oga tagay yacni waddo cad, cala almuxajati albaydaa, waddada cad, waddadii caddeed baan dhexdiina oga tagay, wax qumuud iyo mugdi ku jirin. Maxaa yeelay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wada waddada cad, soo maa? Marka layluhaa ka nahaariha, habeen ma qabtaba, wax habeen la yidhaha iyo mugdi ma laha. Layluhaa ka nahaariha, habeenkeeda iyo maalinkeeda waa isku mid, yacni wax qumuud ah iyo wax maaragtay ka dhiman shareecadan ma jira. Waa shareeco dhammaystiran oo qof kasta noocuu yahay kula hadashay, jinsiga uu yahay, rag iyo dumar wuxuu yahay, qof yar iyo qof weyn wuxuu yahay, midab kasta oo uu leeyahay, zaman kasta oo uu nool yahay iyo meel kastuu joogo, shareecada way la hadashay. Ee sida uu shareecadan ugu dhaqmi karana shareecada way u taallaa. Oo maxay tahay? Waa shareeco samxaa sahla, waa shareeco fudud Waa shariica qof kasta xaaladiisa ku xanaanaysay. Qofkii aan taagni ku tukan karin fadhiha ku tukada, hadduusan fadhi ku tukan karinna jiifkaa ku tukada. Haddii aad xanuunsan tahay afur, fa ciddatu min ayaamin ukhra la imow. Haddaadan xoolo haysanin markaad xoolaha hesho zakada iska bixi, guriga Ilaahay soo xaj, waa halumajara. Waa shariica xaniina oo ah tanziilu min xakiimin xamiid. Alle waxaa soo dejiyey xakiim oo magafo ah, xamiid oo maxmuud ahoo latiifun bicibaadihi ah, addoomihiisa u turid badan, addoomihiisa u cudurdaarid badan, addoomihiisa danahooda og. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Waa alla khabiir oo xog ogaal ah oo addoommada xaaladahooda og. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo farad yeelay habeenkii leylat lisraa walmicraaj, salaadaha markii lagu soo waajib yeelo, lagu soo farad yeelay, 50 salaadoodoo la soo saaray. Nabi ambiyada ka mid ah yuu u imaaday Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Arrinkii markuu u sheegay, war wuxuu yidhi ummadaada ma kari karta, Ilaahay ku noqo subxaanahu jala jalaaluh, weydiisa inuu kaa khafiifiyo, 50 salaadood way badan tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa xariisun bilmu'miniin ra'uufun raxiim. Haa, waa mid addoommada yacni mu'miniinta ah axwaashooda ku dadaalid badan, yaa xirsi iyo dadaal badan, takhfiifka iyo wanaagga iyo wax alla wixii ee maarata ugu jira sahlanaan iyo fudayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama gaabsanayno. Waa ku noqday rabbigiisa jala jalaaluhu ilaa laga gaarsiiya 5 salaadood oo la yidhi 50 salaadood ajirkooda ay leeyihiin. Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu marka ambiyadii isdaba joogto alla soo diray, muxuu ugu soo diray? Muxuu u soo diray Ilaahay? Wuxuu u soo dirayay bashariyada iyo aadamaha badbaadadiisa. Ha, badbaadada bashariyada iyo Ilaahay usoo diray subxaanahu jala wacala, bani aadamka in aysan naar gelin oy janno tagaan. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Daaru salaam yaa lagu magacaabay. Daaru salaam, Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu noo abuuray daar salaam, wuxuu noo abuuray janno, wuxuu noo abuuray naxariistiisa. Jinni insi dhammaantood, bashariyada kooda madow iyo kooda cad, kooda gaduudan iyo kooda ma aragta midib kasta uu leeyahay, hanigooda iyo faqiirkooda, daciifkooda iyo qawigooda, kooda reer magaalka, kooda reer miyiga ah, nooc kastoy leeyihiin, Ilaahay wax ugu talagalo ugu yeerayaa jannadaas. Midib gooni ah iyo muuqaal gooni ah lama sheegin. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinaya oo dan iyo xaaje kama laha. Laa yanduru ilaa ajsaamikum, jirkiina ma cad yahay ma madow yahay, walaa ilaa suwarikum, suuraddiinna ma quruxsan tahay mase ma quruxsana, danka ma laha. Ilaahay muxuu maaragtay uu fiirinaya xaggee? Maxalu nadari Ilaahay agtiisa iyo ictibaar intee leh? Walaakin yanduru ilaa quluubikum, iimaanka qalbigiina ku jira, ikhlaaska, wa acmaalikum, iyo camalka aad qabanaysaan, hal hiya muwaafaqa lishariicati aw laa? Hada huwa almiisaan cinda Allahi subxaanahu jala jalaaluh. Qofka marka qof kasta shareecada si gooni ah iyo si gaar ahaanay ula hadashay, si guudna shareecada way noola hadashay, si gaar gaarna way noola hadashay. Qofka marka waxaa la rabaa shaksi kasta inuu u arka shareecadan inay asaga si gooni ula hadashay, si goonina looga rabo inuu kitaabka Ilaahay ugu dhaqmo, shareecada raaca. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Yuu u yeerayaa? Waa ani adiga, waa bashariyada dhammaanteed, waa cid kasta oo In lala hadla ay macquul tahay. Kadib hanuunka Ilaahay baa iskale subxaanahu jala jalaaluhu. Dhammaan waa loo wada yeeray, dhammaan waxaa loogu yeeray ilaa daari salaam. Laakiin kan raadinaya daaru salaam isaga keligii ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Aadamaha Ilaahay wuxuu siiyey khiyaar, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddee ma aha ninkii doonana mu'min iyo iimaan ha qaat, iimaanka ha qaato, mu'min ha noqdo, qofkii doonana kufri iyo gaalnimo ha raaco, sidaa faraha lasaga qaaday ma aha. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim. Ilahay wuxuu yidhi daalimiinta, ahlu shirkiga, kufarada iyo gaalada, waxaan u diyaarinay naar yaa hareerayni. Marka laakiin si guud adduunkan markii la joogo khiyaarkaasaa la siiyo. Haddii qofka uusan khiyaar lahaynna Rabbi maba cadaabeen. Khiyaar bacdi ayuu leeyahy qofka. Maxaa yeele hadda salaada waa lasu yeeray, xaya cala asalaa muadinka, xaya cala alfalaax, ha war salaada u kaalayaay, war liibaanta u imaadaay, soo ma? Ha cidna way soo weysasatayoo nidaha iyo dhawaaqa iyo daaciyallahi soo ajiibtay, cidna dhag jalaquma ay siinin. Ha khiyaar waay. Marka Ilaahay wuu awoodaa inuu malaa'ig ula wadato intuu soo dejiyo, qabta laga soo geliyo aadamaha, lasoo garaaco, lagu soo xareeya masaajidka. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Laakiin maya, Nebi Maxamed baa layidhi ya lasta calayhim bimusaytir fadakir inamaa anta mudakir. Waani adiga waxaa tahay un mid waaniye, lasta calayhim bimusaytir. Ya ha yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, balliq maa unzila ilayka min rabbik, wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Qofka marka daaciga ah, laga soo bilaabo subanaha calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmuna haada, waxaa maaragtay dushiisa ah inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Waxaa dushiisa ah qofka diinta Ilaahay yaqaana inuu dadka u sheega, Allana wuxuu ballan qaaday inuu asaga xisaabin doono. Khayr Allaha ku siiyo. Marba haddii Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo raxmaddiisa uu intuuna abuuray faraha naga qaadin oo ambiye istaba joogta Ilaahay noo soo diray, ya ha uma arsalnaa rusulanaa tatraa, ha istaba joog yaan Ilaahay usoo dirnuu yidhi. Oo maxay tahay? Waa badbaadadaada ani adiga badbaadadeenna loo soo diray ambiyada, lagu khatimay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa doqonnimo marka inaan garan wayna faa'iidada Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aadka u ballaaran oo Alla subxaanahu jala jalaaluhu uu noogu talagalay inaan ka faa'iidaysanaa yaa maaragtay loo baahan yahay. Caqliga saliimka oo fiyow kaasuu tusinayaa, laakiin caqliga jiran waxba ma fahmo. Ha caqliga jiran ha sayadakkaru man yakhshaa, ha fadakir in nafacat adikraa sayadakkaru man yakhshaa. Ilahay wuxuu yidhi waxa waana qaadanaya qofka Alla ka baqaaya subxaanahu jala wacalaa oo iimaanka leh. Iimaanka marka waxaa la rabaa iimaanka kugu jira dib ugu noqo, iimaanka kugu jira la xisaabtan, rabitaankiisii raqbadiisa xaggay u badan tahay, ammaanadiisii wuxuu ku fikiraya xaggay u badan tahay, muxuu maaragtay shawqiisii jaceylkiisa muxuu yahay, xagguu higsan hayaa oo yoolkiisa waa xaggee, la xisaabtan. He haddii uu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa rabbihiisa uu higsanayo, hadday raqbadiisii dalabkiisa ay tahay Ee Ilaahay subxaanahu jala wacalaa inuu raadi geliyo qofka waxaa weeye waa iimaan fiyow oo toosan. Waa ilaa soo maaha qofka iimaan tacbaan ah oo daciif ah oo maxaan ku idhahaaye nafta iyo rabitaankeeda iyo shayaadiinta iyo rabitaankooda oo saaxiibo ah aan iska difaaci karin. Iimaanka waa daafic maanica, daaficun maanicun. Daaficun maanicun maxaa laga wadaa? Iimaanka waa kan khayrka iyo wanaagga qofka u dira, waa kan markii xaya cala salaah la yidhi qofka soo kiciyo, soo bixiyo, masaajidka keenay. Waa iimaan. Isagoo salaad subax hurdaaya laga yaaba in xalay dhan uu soo jeedi, soo jeedidda uu soo jeedayna ay tahay xanuun ugu darsamay xalay ugu jiray, xanuun ugu helayay, soo jeeditaan keli aysan ahayn oo uu xanuunsanaa. Saacadaha u dambeeya oo aadaanka uu dhacaya uu nafis helay oo nafisay oo nastay oo xanuunkii ka yara degay, oo ay ku soo degtay oo ku soo xaadirtay mataacibtii jirka iyo culayskii, xanuun xag uu haayay, xagna hurdadii ay ka maqneed. Markaa ay ku soo degtay hurdadii iyo raaxadiisii inuu qaato, yaa la aadaama oo la yiray qad qaamat salaa oo la aqimay. Markaasuu intuu isdhibay, weysaystay, kacay, yuu Ilaahay hor istaagay subxaanahu jala jalaaluhu. Maxaa keenay taa? Iimaan fiyow. Hadduusan iimaan fiyow ku jirin ma kari karo. Maxaa ka adkaanaya? Nafti iyo shahawaadkeeda rabitaankeeda ka qaalib noqonaya. Markaasuu iska hurdiyo saaxana. Shaydaanna wuxuu ugu sheekaynay Ilaahay waa qafuur raxiim. Sax waay, waa runtii shaytaan, laakiin shadiid alciqaab inuu muxuu kugu sheegi waay? Wuu ka qariyey. Maxaa? Lianna waxaa weeyaan istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Shaytaan baa duufsaday kuwa oo weyneynta Alla ya iyo Alla xusuustiisa yuu hilmaansiiyey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadarih, Ilaahay maysan qadarinin qadarintii uu Alla mudnaa iyo weyneyntii uu mudnaa maysan weyneynin. Marka wallahu yadcuu ilaa daari salaam, yuu marka Ilaahay ku toosinaya, wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Yuu ku toosinaya? Qofka raadinaya oo dalbaya oo leh allahuma hdinii fi man hadayt, allahuma hdinii fi man hadayt, ya allahuma wafiqnii lima tuxibuhu watardaa. Ya nin qofka Ilaahay baryaaya oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa khayrka ka rajaynaya oo Alla gacmaha u taaganaya oo khayraadka ku dadaalaya, wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Asiraat almustaqiim alislaamu waalqur'aan. Ha, islaamka iyo iimaanka iyo qur'aanka waaye. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu qofka marka wuxuu ugu yeerayaa daar asalaam oo janno ah, wuxuuna Ilaahay ku toosinayaa qofka raqbe iyo dalab leh oo raadinaya ilaa siraat almustaqiim. Siraat almustaqiim marka waa wajada jannada lagu tegi lahaa. Ya siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim waay, غayr almaqduubi calayhim. Waa suurat alfaatixa ku aqrinaa. Ha, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu wadada toosin, wadada toosan Ilaahu igu hagaaji, Ilaahu igu hanuuni wadada toosan. Baryo ku jira qofka markuu salaada tukanayo. Saa darteed qalbigaaga soo xaadiri markaad Ilaahay baryi, qalbi qaafil oo ari la jira waxba lagama aqbalo. Salaada dhexdeeda waa baryo, soo ma arkaysid? Maxaad leedahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ha, waxaa la yaab leh marka wuu tukaday, wuu tukaday oo muxuu yidhi hadaaye? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adiga kaliyaan ku kaalmo weydiisanayna, Ilaahu adiga kaliyaan kaalmo kaa sugaaya. Rabbiyow, makhluuqaadkaaga kaalmo kama sugaaya. Haddana dadkii ka raaraaca oo hebel wax ima siinin iyo kana wax ii diidiy, ha siyaasi fulana sidan i yeelay, inta kan maxaa kaa raariciya adiga? Rabbi baad ba leedahay, ma siyaasiad u baahanta? Uma baahnid. Cali iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo Barri iyo Bishaar uma baahnid. Sheekh, Rabbiyaad u baahan tahay. Yaa Rabbi, dhagacmaa taaga meeshaad wax u doonta waxba kaama jiraan. Xaggay wax kaa jiraan mataqaanaa? Allah aan waxba waaynin xaggiisay wax kaa jiraan, addoonkiisana u naxariis badan.
War waxa uu Alle ku siiyey cid ku siin kartaa jirta? Ya ma jirta. Addoommaha dhan hadday isu imaadaan abadan, 360 xubnood ayuu jirkaaga ka kooban yahay. Hal xubin oo ka mid hadduu dhinto wax kuu bedeli kara ma laha. Tusaale ahaan, bal ishan iyo qofka beelay, ma adduunkan dhan hadduu isu imaado il ma kari kara? Bahashan adduunka wax unbu hadda waxan baa la sasameeyey, wadna wax lagu tallaala iyo beer beer lagu waxeeyo iyo lug caag la geliye iyo kan carwo kaas il ha sameeyaan, hal il bal ha sameeyaan, waa la kari waaye. Ya marka Ilaahay baa kuu naxariis badan. War maskiinkanow, Rabbi baa kuu naxariis badan. Maxaa saddex mugdi dhexdooda kugu soo ilaaliy, kugu soo quudiyey. Ilaahay wuxuu leey: waa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Fiiri naftaada, bal dib ugu noqo. War naftaada dib ugu noqo, cibro iyo wax Ilaahay lagu rumeeyaa kaa muuqda eh, dib iskugu noqo. Wax Ilaahay fiiri, jirkaaga meel yar oo ka mid ah, xilid yar oo aad u yar oo waxyaabaha wax lagu fiiriyey in lagu maarata fiiriyo mooyaan la arki karin. Hadduu xanuunsan yahay, qoob ma dhigaysid, cawasal dhul ma dhigaysid, inta ku dhac, inta xidad oo Ilaahay kala ilaaliyo jirkaaga ku jirta fiiri, oon isku daadaynin. Qaarkan dhexdiisa xididada ku wada jiraan, dhiigooda iskuma furmaayo, waa la kala ilaaliyey. Ya xubin kasta meel buu qaabilsan yahay. He jirkaaga wax kasta oo xubin meel baa la qaabilsiiyey. Hadday meesha wax gaaraan oo shayga isaga ay wax gaaraan, xubinka isaga maba shaqaynayaan. Soo markiis, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Allaha marka intaasoo shay a ku siiyey, adiga oon ciwad iyo bedel ka bixinin, u mahad celi. Waxaad u baahantana yaa Rabbi dhe, isaga weydiisa jala jalaaluhu. Bini aadamka walaalkaa, hooyada ay aabbaha ay dhaleen wax kaaga dhow ma jiro. Wiilkaaga ma aha, walaalkaa wax kaaga dhow ma laha. Dad qofka kugu jecel ma taqaanaa? Hooyada iyo aabbaha marka laga soo tago waa walaasha. Dad qofka kugu jecel walaasha waayo. Walaasha hadday wax kasta dhacaan, qof kale kugu bedelan ma jirto. Ninkeeda kuguma bedelanaysa, wiilkeeda kuguma bedelanaysa, wax kale kugu bedeli ma laha. Wiilkaanagay taqaanaa bacdallahi. Ya soo markiis, haddii adiga iyo ninkeeda iyo wiilkeeda gacan aad isla gashaan, kee lagu sii daaya haddii la dhaha, waxay dhihi walaalkay halii sii daaya. Waa arrin horey loo tajrubeyey oo la tijaabiyey. Marka gabdhaha walaaladiinni aada ula socdo oo aada u ixtiraamo. Ragga hore oo gobka ahaa yaa gabdhaha aad bay u ixtiraami jireen, la dhashay aad bay u maamuusi jireen. Baryahan dambena gabdhaha waxaa laga dhigay wax kale. Marka gabdhaha kula dhashay waa raxim, aad bay maarata u jilicsan tahay walaasha. Yaa markay faraxdana way kugu oysaa, markay murugootana way kugu oysaa labada. Marka waxaa la rabaa marka qofka inuu Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu uu ku xirnaado, Ilaahay ku xirnaado. Waxaa laga rabaa marka laba sharti: inaad dacwada ayada ah aada soo gashid, waa laba shay inaad bixisid. Kow, waa inaad noqotid saadiqan fii talabi daari salaam, qof ay run ka tahay raadinta daar salaam, guriga badbaadada, guriga nabadgelyada, guriga raxmadda, janno raadinteeda inay run kaa tahay way. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ra'aytu mithla aljannati naama taalibuha, wamaa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha. Ma arkin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wax janno la mid eh oo qof raadinaya u seexan kara. Sad u seexan jannaad ba raadinaysaa, wax la mid baa jira? Maya. Ma arkin wax naar la mid ah oo qof ka cararaya uu seexan kara. Col baa kugu dabi jiro magaalada Gaara soo weeraray haddii lagu yidhaah, laa qadar Allahu, Ilaahayna naga badbaadiye, maad hurdi? Maya.
Nafta waxaad u raadin meel ay ku badbaado, gaari ku carartaa iyo caga ku baxsataa iyo waxaad samaysaba, yaa Rabbi, Ilaahu badbaada, hurdo kuma jirto. Haddii kaa waxaaba suurtagal intaad laba guri dhexdooda uga dhuumatay inuu Ilaahay kaa badbaadiye, naar xaggee looga dhuuman? Ittaqu nnaara walow bishaqi tamr. Ya Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, naar ka gaashaanta, yacni timir jeexeedba aada la baxdaan oo horumarsataan. Ikhwaani, marka janno raadinteed wax sahlan ma aha. Shardiga koowaad jannada raadinteeda waa inay runkaa tahay. Arrinka labaadna waa inaad istiqaamo Ilaahay amarkiisa aad ku toosnaata. Soo ma arkaysid, raadinteeda runaa kaa ahaata, istiqaamo la imow, toosnaasho. Fastaqim kamaa umirt, sida lagu faray ku toosnaaw, sidaa ku toosnaaw. Laalaabka iyo docgalnimada maaragta, sidii waxar yaroo musgal ah meelaha warwareegin, jidka waka highwaygoo toosanoo oo maxaan ku idhahay indhowla guuriska raac. Ya ha Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, laa yaziiqu canha ila haalik, taraktu fiikum cala almuxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Yacni kama dhuma oo kama leexda oo kama simbirraxda ilaa qof halaag Ilaahay ku qadaray oo ku qoray mooy. Ha Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Ilaahay dushiisa ma halaagsama ilaa qof qadar Ilaahay uu ku habsaday inuu yahay ahlu naar mooy. Oo maxaa turuqu lmu'adiyati ila aljannati kathiira wa akthar, duruqda iyo waddooyinka ku gaarsiin kara inaad janno Ilaahay gashid wax aad u badan waaye. Doctor Maxamed Raatib Annabulisi xafidahu llahu tacaala, ninka maaragtay caalimka ah, waa nin mudaqiq ah oo maaragtay ruuxi ah, yaa wuxuu leeyahay, yacni turuqda jannada lagu tegi kara akthar min cadadi anfaasi khalq, yani makhluuqaat aw albashar, yacni waxay ka badan tahay makhluuqaadka tiradooda iyo cadadkooda ama naftooda wax ka badan oo turuq oo jannada lagu tegi karo. Imisaa Nabiga calayhi salaatu salaam uu yidhi, ninka sidaa sameeya jannuu geli, ninka sidaa sameeya jannuu geli, ninka sidaa sameeya jannuu geli, ninka sidaa sameeya jannuu geli. Oo intaasoo dhan qofka ku guul daraystay waa qof guul daraa loo qoray. Ya intaasoo dhan qofka ku guul daraystay waa qof guul darra ay ku dhacday oo xag Ilaahay laga soo diiday. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Marka haddii aad labadaa shardi la imaatid, haddii aad qalbi saadiq Ilaahay la qaabishid oo iimaan saadiq oo dhabi aad la imaatid, istiqaamo iyo toosnaashana amarkiisa aad ku toosnaatid, labadaas shardi haddaad la imaatid, waxaad ahaan markaa ayada ah dadka Ilaahay intuu gacanta qabtay uu ku toosiyey ilaa siraat almustaqiim. Ilaahay baa ku toosin oo ku hanuunin, waddada toosan kugu hanuunin. Wuxuu maaragtay oo kula kulmin oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa kugu toosin oo kula saaxibin oo kugu ilhaamini dadka ahlulxaqa inaad la saaxiibtid. Wuxuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ku sharxi laabtaada oo u waasicini Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu jala jalaaluh. Wuxuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa kugu irsaaqi inaad kitaabkiisa qabsatid oo tadbiiqisid ood ku dhaqantid. Wuxuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa kugu irsaaqi inaad macaanidiisa iyo ujeeddadiisa aad fahamtid, hadalkiisa Ilaahay, muraadullaahi wa muraadu rasuulihi inaad fahamtid. Waxa lagaala hadlaaya, wixii lagu faraayana inaad fartoonaatid, wixii lagaa reebayna inaad ka tagtid yuu Ilaahay kugu toosin subxaanahu jala wacalaa. Markaasaa sidaas darteed yaa waxaad noqonay nin saciid oo guulaystay oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa oo guul waafajiyey. Sidaasaad Ilaahay guul yaad agtiisa oga heli ood ku badbaadi. Haddii markaa dib aan u noqono nilahaa Daaru Salaam oo janno ah ama daarta aakhira ah iyo daaru dunyaa, bal Bal isgarab dhig oo muqaaranee. Maxaa Ilaahay ugu magacaabay Daarusalaam? Daarusalaam waa Daarusalaam hadee. Ha, maxaa yeelay jannada waa badbaada, waa nabadgelya. Ha, waxaa la dhihi oo malaa'igta ku dhihi: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar. Ha, daartaas yaa caaqibadeeda, cirabteeda ay wanaagsanaatay. Ha, waxaa lagu dhihi ahlu jannaha: salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaata. Maxaa? Bimaa sabartum. Adduunka markay joogeen yay sabarka anwaacdiisa la imaadeen. Alsabru calaa taacati illaah, alsabru can macsiyati illaah, alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Intaasay la imaadeen. Taacadda Ilaahay bay ku sabreen. Maxaa habeenkii markii uu mu'adinka leeyahay asalaatu khayru min annowm, soo kacay mu'adinka, maxaa soo kiciyey? Xil baa saaran, mas-uul waaye, ummadaasoo khayrkii wanaagga ugu yeeraya. Qabow baa jire, hurdada way macaan tahay, xoogow iska yar jifmaya, diintiisaan u saamaxayn, waa mas-uul. Soo kacaay adigana markaad maqashid asalaatu khayru min annowm, salaadaa ka khayr badan hurdada, kac adigana. Maxaa isagu soo kuuma yeeray? Soo bashar bini aadam adigoo kale maaha. Ha, waxaa la yidhi mid waalan yaa la yidhi maseexatid. Markaasuu yidhi: Sheekh hebel amanku masaajidka haya soo ma arkin? Ha, wuxuu ka cararaya la soo jeedaa buu yidhi. Wuxuu ka cararaya yaan la seexanaya la soo jeedaa. Ninka waa taqaanaano meelaha suuqaan uu joogi jiray, hadda wuu dhintay. Marka yani ninkaa waalan marka hadda uu waalan yahay, markuu saa leeyahay, laga yaaba markii uu caqligiisa tagaaya inuu arrintaa qalbigiisa ay ku jirto. Badanaa qofka markuu waalan yahay waxyaabaha ku celceliya waa wixii qalbigiisa u dambeeyay markuu tagaya maskaxdiisa iyo caqligiisa. Qofka marka waxaa la rabaa adduunkan markuu joogo iyo xagga markuu muqaaranayo. Daartan Daarusalaam la yidhaahaa waa Daarusalaam, ya lianna fi ljannati salaama, ya salaam iyo nabadgelyo waaye. Malaa'igtana way salaamayo, salaamun calaykum ay leedahay. Ha ya waxaa weye waa meel yacni dhib ka dambeeyay, sida adduunyadan oo kale maaha. Adduunyadan oo maxaan ku idhahay waswaas, murug, xanuun, ya cabsi, ee maxaan ku idhahay maanta dhib, beri xogow yaranasa, maalinta ka dambaysa tii ka daran, wartii shalay baaba dhaantishow. Ha, yacni waxaa weeyaan xasra, nadaamo iyo shallayto, farqaliin, dhammaan wax bini aadamka dhib oo dhanaa ka buuxa. Ya ha, yacni adduunkan muddo badan buu madax xanuun kugu ridi, saacadoo yaraad xogow ku yar farxi, markaad tiraa waa isku yar toostayba, gab afkay dhulka gasha, dhinac kale kasii diri. Ya waxbaad isku totoosin, waxbaad isku dardarsan inta kan. Ha, yacni adduunyadii moogtahay isku dardar, isku dardar, markaad is leedahay meeshan ha soo gaartaba, kii xaynta wata abaar baa ka geli eber, geelii sidan iskugu yarto xoogoo dhukaan balaayo inta waxbaa kasii boodi. Haa, loodii xogo baqaydeedii markii isyara xogo, haa, saba joogsigeed si fiican ay u quruxsanaatay, geb abaar baa xidadada u siibi. Dukaankees xisaab inta kasoo celi inta saad u laheyd sanad dhan markaad waday, feeri haddaad tiraahaba intaasoo boqoloo kun ahay banaanka yaa aaday, ya kii deynta aad ku lahayd deynka ma qaadan karta, inta kan beec hoos u dhig, inta kii agtaada lagugu salliday, dhib iyo madax xanuun. Ani markaan hadda dib u fiiriyey oo adduunyadan aan dib u fiiriyey, sanad markaad jirtay ma ahee, maalinta aad 6 bilood jirtay fikir kugu soo bilowday, 6 bilood adoo jirta. Dib baa idin xusuusiya, canuga yar yar oo 2 bilood 3 bilood dhalan oo wax kala gartay oo gacmaha marka saa loo dhahay yaro qoslay, hooyadii markay ka tagta muxuu u oyni? Waa fikiray, hooyadaa may kugu soo noqon weydaa.
Waa murugaysan yahay canuga, wuxuu la oynaya murug waay. Haddaad moodi wax kale ma aha, wax kale waa murug. Canuga waa murugaysan yahay. Ima soo jiraa 2 bilood, 3 bilood. War adduunye markaa 3 bilood jirtay fikir kugu soo bilowday, madax xanuun. Canuga yaroo sanad jirka hooyadii markay suuqo kacay, dhulku isla dhici, maxaa amay soo noqon waayda murug. Adiga waxaad iska leedahay, war muxuu rabaa canuga ku qaylin? Nafti baa hays, maskaxda baa qarxi rabta. Maxaa hooyadaa tagtay amay dib usoo noqon weydaa? Murugti adduunka iskugu imaata canuga, adigana waa saa kaale soo noqon, fariiso inta maxaad la qaylin ul inta qaata doonta. War canug ayar ku barbarsay, hooyada way soo noqon baaba. Waxaa tirahdaa tartiibta isdeji, waxa ku yar aamus, hooyada ku hilmaa sii mooye. Canugan aad soo dhifan ood inta dhibaatayn, isagaaba dhibani, ha dhibin canuga. Halkaasay fikirkaaga soo bilowday. Haddaad moodi markaad weynaato 20 jir soo gaarto inaad fikirtay, maya. Soo soco, hadduu yahay 3 jir, 4 jir soo gaaray, 5 jir, dugsi iyo meel waxbarasha loo diree, Khamiis iyo Jimca aroortii soo kici. Dugsiga ma jira moogti maanta. Markaad salaad subax tukan canugii ood ka soo noqoto, waxbaa waa ku kula taagay. Sabti ha la gaaro, hurdadaba lagama kici karo. Maxaa wuu fikirsan, wuu isku reebihaya mooye, ma aha hurdo kama aha. Oo maxaa soo kiciyey Khamiis iyo Jimca oo hurdada ku reebhaya Sabti Axad? Waxaa waaye wuu fikirsan, meeshii ma lagu diri rabaa. Yani canugan xalay wuxuu ku saxday inuu soo kicin oo hurdada isku reebo. Kii baadiye joogay ya maalintaan xanuunsanna ariga, maalintaan xanuunsanna oo luggeed naga dila, maalinta noogu farax badan. Ari lama raaci karo, lugti waad fadhidaa soo maa, adduunka farxi jooga isku ka imaan oo nin xanuunsan oo faraxsan xageed ku aragtay? Maxaa arigaa un ha lagaa soo reebo, lugtan ku xanuuni maba aragtay, geedkan ku muday soo ma arkaysa. Soo soco, soo soco, haddii tii weyneed umaad soo geli dam, intay ka boodi iyo intay ka baxday iyo sidan iyo xisaab iyo qac iyo quc iyo balaaye. Fiiri, hadda niman baan yaa xilal loo doortaa oo madax baan leenahay, waa niman dhintay oo kadeedmay oo dab ku jiraan. Bilaahi calaykum, Sabti Axday meeshaan imaanaya. Nin baan meel ugu tagay. Ninka markaasaa u fiiriyey, ya wixii aan ugu tagay, waxaan damcay inaan isaga soo tago. Indhuhu taagay ninka. Ya markaad la hadlay, waa nin intaasoo qodax ay ku jirto oo inta xanuuni oo inta tee iska siibaa ma ogi. 20 qodaxa ku jirta, matanuu iska siibi, matanuu iska siibi, matanuu iska siibi. Xasan intuu ka taagan yahay, Cumar inta ka taagan, Bishaar Barre inta, nin walba kuuru kusoo siibi uu kugu leeyahay madaxaad ka wadata. Haye, marka horena run lasuma sheegin. Nin oo lasoo doortay yaan meel asagoo iska socda arkay. Waryaa, waxaan yidhi, maxaa kaligaa iska socotee? Suura min aljundi walaxraasi yaxmiiha ma jirte, aaw ciidamo kuma ilaalinayn? Maxaa dadka maxay ugu falayaan kulaha? Ani run baan u sheegay, waxay kuma falayan. Ani runta cad baan indhaha ka saaray, runta waxay uga falayan male, waa kan meelaan iska wareegaya. Waxay yidhi, nimankan kadeed madee run un runta un. Hadda nimankii runta bash naftooda runta inay sheegaan waxay u arkaan, hadday sheegaan ba horta u fiican, laakiin ayaga waxay u arkaan inay khasaarayaan. Maxay u khasaarayaan? Siyaasad xumo ay ku leeyihin. Maxaa dadkan in wax lagu saabsan odayaasha hataa waxay ku leeyihin runta ma warrabaan, waxaan wax dhintay waaye laga soo waday ku leeyihin. Xaggaa la degi iyo alaab baa soo socotay, adduun baa soo buguci inta kan iyo waxaan mu dadka xoogo mu qalbiga waxaan soo taagan un muxuu ahaa tabtaasay ku dhahayaan baa layidhi. Ani kolley niman oo xoogo dadkii ayaga sanad sanadka markay soo galeenna wayba iska dhaafeen. Waxay dhaheen waxaan kari karnaba maaha. Ramadaankii hadda noo dambeeyey, kii ka horreeyey, yaa Nairobi anoo joogaa nin xildhibaan aan is aragnay. Waryaa warran baa yidhi. Wuxuu yidhi, war badan baan hayaa. Haye, waxaan hayaa buu yidhi, sanadka soo socda inaan istaagi doonin. Sanadka soo socda haddaad in maqasho xil baan rabaa, ya waan waalanaya. Wuxuu yidhi, halii qabta. Waa maxaa kabtanay haysaa buu yidhi. Imaa inuu Ilaahay kuu caroodo, imaa inuu aadamaha kuu caroodo, bas waxa ka dhexeey ma laha.
Dadki wuxuu yidhi haddaad waxa jira u sheegtid, saddex nin baa arrintaa ugu dhahay, saddex nin dadka waxa jira haddaad u sheegtid bas laga soo dhaafaa lagu dhahay. Marka adduunyadan ninka hadda tusaale hadda rag baa ku jira mogta, maalintii ay saa u soo galeen oy xaflad yareed sameeyeen oo geela qaleen, murugti bilaawday ayay ku taagan yihiin. Maxaa sanadka damba tolow shantan markay dhammaato, shantan waaba ka soo baxday, mareegtan ka soo baxday, mareegti kale alla maxaa samayn doonta, seed wax yeesha, inta fikir ummaddan wax yar baa lagugu dhiibay, tiradeeda way badanta, seed yeeshaa. Ya adiga waa kan waxaad haysatoo dhan baxeene, waad gaajaysan tahay, ya afkaad kala taagahaysaa, ummadina indhahay soo maxaad waxay ninki waa ninka ugu ron ugu fikir madax xanuun soo ma. Berri marka la gaaro calool xanuun baa ku dhici oo ninka 3 cawo 4 cawo 5 habeen oo u dambaysa laba indhood beentii isuma saari kara, been inay indhihiisa ka adkaadone nafta intay qabato meel ku dhaca mooye, been asagoo fiyow oo caadi ah ma seexan karta, saa unba u wareegay nafta haysa. Ha musqusha 2 jeer 3 jeer oo geli, calool majiir iyo xanuun iyo rafaad iyo kaadi anayna iska raadi. Waxa waa adduunyo kow waa lagu soo doortay, haddana war waxaan ma dhamaysan doontaa mase waa lagu dili doonaa, dhexda lagu istaagi doonaa, askar istaba dhig, balaaya kan xagga gadaaliga istaag horay. Annaga waxa naga fiican ma jira. Markaad tukatay saaxiiba meeshaan aad ka bixi adiga guriga wax kugu fali iyo wax kuu dirsan ma jirto. Sheekh waxaad ku nooshahay raaxa aan weligeed la arkin, kadeedka dadkan ay ku nool yihiin maba ku noolin adduunyo. Marka ninka waxa la siini waa kaa soo markiis, kii kalena wuxuu leeyahay allow yaa ku siiyaa, kuna wuxuu leeyahay war waa lagu siiya yaa kuu ilaaliyaa. Hadda hantiilaa tahay soo ma, xoolihii Cumar iyo Barre iyo Bishaar iyo Batuule iyo Xaliimaa loo dhiibay, nag nin walba dhinac intuu ka galo eber ka siin, kan ka soo rid, kan ka soo bixi, kan inta walaayo. Marka dambe ninka asoo isla hadlayo dariiq socda, war waxaa wax u dhiibnaa, war ummadii dhan sidanay noqotay wax u dhiibnaa, bismillaahi raxmaan sayin, keligii asoo socda hadlay. Adi balaayadaas noqotay balaayada. Weliba qofka hadduu alxamdulilah cibaadaadka ku fiican yahay, qadarka Ilaahay rumaysan yahay, waxuu Ilaahay siiyena qoonda Ilaahay uu siiyey oo ugu talagalay ay tahay in ka badanna uusan helaynin, intuu Ilaahay u diidayna Ilaahay uu ka og yahay wixii maslaxadiisa ah, Rabbiyow intaa iimaan ugu sii, waa wuxuu ku jiraa nicmatu dunya, wuxuu ku jiraa wax bini aadam oo haysta uusan jirin. Nabiga calayhi salaatu salaam falaaxa wuxuu ku tilmaamay qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay xaqiiqo iyo dhab qofkii muslim ah oo Ilaahay u hoggaansamay, warusiqa kafaafan, xogoo kafaaf oo ku filan yaa la siiyey, waqannacahu allahu bima aataah, intaana Ilaahay qanaaco ku siiyey. Qanaacada waa wax weyn, waa weel mugi. Qanaaco qofka loo diida adduunyada dhan ma deeqto. Qanaaco qofkii laga hoojiya waa cadaaban yahay. Nabiga calayhi salaatu salaam sidaa darteeda wuxuu yidhi laysa alghinaa bikatrati alcarab wa inama alghinaa ghina nafs. Ha yacni hanti badni ma aha, hodantinimada ma aha hanti badni, ee hodantinimada waa hodantinimada qalbiga, qanaaca iyo iimaan waaya. Qofka intaasaa yaa waxgal u ah. Ikhwaanii, marka qofka marka adduunyada markuu joogo intaa uu la nool yahay oo qalaqan iyo xusniga, murugtan, hamiga, balaaya, maxaan ku dhahay, maskaxdan maaragtay iska hor imaato, maalin intuu u carari, maalin intuu carari, adoo mushkilo ku jirtaa lagu imaano, markaasaa lagu dhihi. Qofka marka isagoo dhib ku jiray oo ism lahaa culays baa ku haysta, yaa ku ka daran ba loo sheegay, kii wuuba hilmaamaya, kii waxba ma aha. Tusaale ahaan qof baa loo sheegi maal ka khasaaray, maal baa ka khasaaray, maalka isagaa isagoo kor taagan isleh waxbaa si noqday, Yaaba la yiri ama wiilkaagaa dhintay ama walaalkaa dhintay ama inta kale waxaa maha. Marka maal maskaxdan marka daqaradaasa ku dhici, siday u wadaan maalinta dambe qofkii wax xasuusanaynin baad arki. War waxay goormay dhaceen? Waxaa 5 beri ka hor soo war aniga 20 beri ka horan ba moodaya, goormayd ayaan fulaan ba ahayd, inta taarikh fulaan ba ahayd. War waxba ma shay ma xusuusan karna. Maxaa maskaxda sida dakhar ugu dhacay, jug ugu dhacaysa, jug ugu dhacaysa, yaa markii dambe ayadoo dhan isku dhexyaacay. Sidaa u socota maalinta dambe duqi oo odayga waxaad arkay 10-ka wiil iyo 10 gabdhood oo dhalay, waryaa ku dhalay leh. Waxaa hadda ka hor aan la kulmay maamaan qaraabanahay ayaa maskaxdii isku dhex darantay. Gabadha ay dhashaa waxay tiri, "Hooye, nabad soo maa?" Kaasay tiri, "Waa tumaa?" Waxay tiri, "Waa hebla." Hebla waa tee bay tiri. Waxay tiri, "Hooye, ani gabadhaada hebla ahayd baan ahay, weligayba gabar ma dhalin," bay tiri. Meesha marka waxaa taagan saddex gabdhood ee ayada dhashay. Weligayba waxay tiri gabar ma dhalin. Markaasaa gabdhihii waa lishaan waaya hadee murugtii duqdi muddo badan baa lala soo noolaa. Markaasaa la qoslay gabdha uu wiilkeeda uu dhalay iyo kuwii iyada ay dhashay, kulli meesha la tuuran yahay. Markaasaa isla markii marka maskaxdii baa ayaa soo baraarugtay. Markaas waxay tiri, "Duqooba oo isku dardarmo, halidinku qosla idinkana." Macnaha maskaxdii marka hore way maqneed, dhaqso way soo noqotay. Marka adduunyada halkaasay ku gaarsiin oo gabadha aad dhashay inaad tidhahda, "Aniga weligeyba gabar ma dhalin, wiil ma dhalin, waxba ma dhalin," siday ku wad halkaasay ku gaarsiin. Laakiin Daarusalaam waxaa ma jirto. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay jannada dhexdeeda inay ahaatay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yacni waxa weligeedna il maqlin, dhagna il arkin, dhagna maqlin, qalbi bini aadama aan kusoo dhicin ba in la helaayo. Ha, sidaasuu nabiga calayhi salatu salaam noo sheegay. Marka dhammaan mataacibta iyo mushkilaadka bini aadamka kusoo noqnoqdo ma jirto daartaas oo daartan adduunka hadda aan la noolnahay. Labo, intaa marka ay ka maran tahay, wamaa hum minha bimukhrajiin, haddana kama baxayaan oo meeshaasay joogayaan way ku nicmaysan yihiin weligeed, abad alaabidiin halkaasay joogayaan. Marka arrintaas, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, inta tartanta marka meeshaas wa tartan xaggaasuu jiraa. Adduunya wax lagu tartamo iyo gurigan yaa iskale iyo gaarigan yaa iskale, waxaan oo dhan waad ka dhaqaaqi. Cid aan aad kugu mahad celinayno, khayr Allah siiya, aanan lahaynna way kala qaadanayaan. Soo ma arkaysa? Waxaa la rabaa marka ka faa'iidaysa. Nin baa adduunyadan la yaabo, waxaa la yidhaahaa markuu shicirkaa tirinaya nin faqiih oo min fuqahaa alxanafiya ah oo dhintay iyo maaragtay xoogow nacyi ahaan uu tiriyey. Abulcalaa Almucari la dhihi jiray, faylasuuf uu ahaa. Hadalla badan baa laga sheegay asaga laftiisa oo khaladaad eh, laakiin wax badanoo wanaag lagu lahaa. Gayru mujdin fii millatii waictiqaadi nawxu baakin walaa taranumu shaadi. Shicirka saasoo kasoo bilaabay, wuxuu yidhi: gayru mujdin fii millatii waictiqaadi, waxba uma anfacayaan caqiidadayda iyo diintayda, nawxu baakin walaa taranumu shaadi, mid qayliya oo oysa marka la dhinta, dheerowgaay dhimayay iyo wiilkaanaga kan ahaay, waxba uma taraysa. Caqiidadaada waxba kama bedelaysa. Wixii aad caqiidaysneed oo diin aad u rumaysneed unba Ilahay hortiisa la tegay. Ha tu geeraartay iyo tu oysay iyo qof ku ammaanay iyo waxba kama taraysa. Waxyaaba marka uu shicirka, yani abyaada dhexdeeda qeybeeda dambe, waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ahayd adduunyada markuu tilmaamaya: tacbun kulluha alxayaatu famaa acjab ilaa min raaqibin fi isdiyaadi. Wuxuu yidhi dhammaanteed waa tacab iyo mushaakil socda, wax ka yaab badanna maba jiraba ilaa nin kordhiina ayada xaggeeda ka raadiye mooy. Ninka wuxuu yidhi adduunyo ziyaadadeed iyo kordhiinadeed raadinaya unbaaba kasii yaab badan adduunyo. Ya wuxuu yidhi yani tacbun kulluha alxayaatu, alxayaatu kulluha tacab, macna nolosheedoo dhan waa tacab iyo mushkilo iyo kadeed un. Famaa acjab, kama yaab badna marka wax ka yaab badan ma jira ilaa min raaqibin fi isdiyaadi, Nin adduunyo kororkeed raadinaya unbaa qofka kasi adduunyo kasii yaa badanba. Adduunyo tacabkeeda iyo kadeedkeeda waxaaba kasii yaa badan kii inay adduunyo meel fiican ka gaara raadinaya, kaasaa ka yaa badan. Ibnu Maajah xadiidu soo saaray min xadiid Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa umaaday nin reer Ansaareed ah. Wuxuu weydiiyey: ayu nnaasi akyas? Dadka yaa ugu caqli badan, rasuulka Ilaahay? Dadka yaa ugu caqli badan, rasuulka Ilaahay? Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu ku jawaabay: akharuhum lilmowti dikraa. Waxaa dadka ugu caqli badan ninka geerida ugu sheegsheegid badan. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaada, iyo qofka ugu wanaagsan xagga diyaargarowga waxa ka dambeeya. Ulaa'ika alakyaas, kuwaas waa kuwa cuqalada ah oo caqliga badan. Waa kuwa adduunyada yaa ugu caqli badan? Qofka geerida ugu xasuus badan, ugu sheegsheegid badan, uguna wanaagsan waxa uu geeri kadib la kulmi doono xagga diyaargarowga. Dadkaasaa cuqale ah. Laakiin maanta yaa ugu caqli badan? Waxaa ugu caqli badan ninka maanta dukaanka uu ka soo shaqeeyey, inta uu gaday buug intii kusoo qoray, caawa khasaare iyo faa'iidadiisa kala garta. Dadkeena ugu caqli badan, sax? Agteenna yaa ugu caqli badan, yaa ugu karti badan? Haddana waxaa ugu karti badan ha soo xada hadduu rabo, ha soo dhaca, ninka gurigoo fiican iyo gaarigoo fiican ha soo arka wata la arka. Arrintaas marka waxaa weeye waa arrin aan jirin, waxba kama jiraan, khuraafo waaye. Khuraafaha nin waxaa la yidhi nin magacii waaye oo muxuu ahaa khuraafo? Khuraafo waxaa la yidhi nin wuxuu sheegaya aan la fahmin oo dadku wax aan la fahmin un u sheega. Magacaa ninkaas magaciisa markii dambe khuraafaha loo bixiyey. Marka waxa waa khuraafaad haddaad maqasha, waa ninkii dhaqankiisuu leeyahay, waxaan waxba ka jirin aad ku daalahaysaa, sheekh. Oo maxaa su-aashood idin weydiin waan kusoo khatimi. Bashariyada yaa ugu sarreeya oo ugu qiimo badnaa? Bashariyada bani aadamka Ilaahay abuuray yaa ugu qiimo badnaa? Ambiyada, sax? Okay, ambiyada haddana yaa ugu fadli badnaa? Yaa ugu yani xagga afdal alambiyaa yaa ahaa? Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Su-aashaan ku weydiin waxay tahay, ani adi aan isweydiina, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalama markuu dhintay, annaga waxaan aaminsanay inuu dhintay, laakiin dad baa khuraafo meelaha ku sheegsheegaya, nabigu ma dhimanin, uu nool yahay. Waxaas waxba kama jira. Rasuulka sal alay wasalam dadka xabaalay, sida loogu tukaday, qaabkii loo aasay, inta kulli waa qoran tahay, taariikhda way qoran tahay, xadiidka way caddaysay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu dhintay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, gabadhiisa Faatima binti Rasuulillahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam Abubakar ay u imaatay. Waxay tiri: Abubakarow, dhaxalka aabbay baan kaaga fadhiyaa, dhaxalka aabbay baan u fadhiyaa. Abubakar wuxuu u sheegay suubanaha sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu ka haaya war, fariin inuu ka haayo iyo risaalo iyo xadiid inuu ka haayo. Oo maxaa waaye? Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurathu maa tarakna sadaqa, kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, annaga ambiyadii haddaan nahay nalama dhaxla, waxa aan ka tagno waa sadaqa. Su-aashaan ku weydiini anigana ani adina isweydiina la rabo waxay tahay, war Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam gabadhiisa, carruurtiisa, hashaa gabadhu adduunka uga tagay, muxuu uga tagay? Muxuuna uga tagay dhaxal? Muxuu uga tagay? Diin. Doqonow, fikir marka, war carruurtaada diin uga tag, taqwo Alla uga tag, akhlaaq wanaag uga tag, Ilaahay ku xir jala jalaaluhu. Laakiin canug aad diin barin, canug aad diin barin oo kaniisadaa aada iskuul oga dhigtay, ya Lambarka uu galaad naarta ka geli doontaa, ilaa Ilaahay inuu kuu naxariista mooye. Soomaalidii intay ilmihii la dideen yaa kaniisadaa lagu gor waraa. Ninaan gaalnimo inay ta garanayna ma jira, gaalnimo inay ta ninaan garanayna ma jira. Indhaha intii bandhaje lagu xirtaa la geeyey. Maxaa ugu wacan? Soomaali waxay tidhaha nin hal waaye haan gacan ma hal ma haan geli karta. Hal nin intuu raadiyi waayo waxaa la yidhi haan gacanta geliyo, hasha ka daa ka raadiya, bal inaad ka soo hesho. Dadkan waa dad nafla caari ah oo inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, sakaraadkaa wadaaya. Oo maxaa hebel baa adduunyo samaystee si uu ku helay baa helye, adna hel. War meesha adduunyo lagama helo. Walaa yunaalu maa cinda Allahi ilaa bitaacatih. Ilaahay agtiisa risqiga daacadiisaa lagu helaa mooye, laguma helo wax kale. Khayr Allah ku siiyo. Waxayna geysay saan u wadnay inaan kaniisadda carruurteena ku gurno. War Ilaahay laga baqa, Ilaahay laga baqo. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu noogu yeerayaa janno iyo daarta nabadgelyada ah. Indhahayaan faraha la iska gelinaya. Waxaan kala shaqo naloo diray ma ahae, shaqada naloo diray daar salaam aan raadsanna, guriga badbaadada iyo nabadgelyada aan raadsanna. Warka gabagabadiisa waxay tahay ballanteena waa halkaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu jala jalaaluhu kuwa uu wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim Ilaahay uu yiri inuu Ilaahay nagu dara. Ilaahayna subxaanahu jala wacala ha noo naxariista, qalbiga Allah noo xifdiyo, diinteena Allah noo badbaadiya, masaa'ibta jirta Ilaahay subxaanahu jala wacala ha naga badbaadiya, khaatumada Allah noo suubiya, caruurta Allah noo xifdiya. Maqsad baa naloo abuuray, ujeedde Ilaahay hana garansiiyo, Ilaahay hana fahamsiiyo. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa dambi iyo diin xumaha naga badbaadiya. Waxa aan sheegayna kuwa ay qowlkooda iyo camalkooda iswaafaqan Ilaahay subxaanahu jala wacalaa hanaga dhigo. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.